Inkastoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ee ka dhalatay dagaalo iyo howlgallo saacadii aan soo dhaafnay ciidamada dowladda oo ay caawinayaan kuwa Madowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex marayay deegaanada xiriiriya degmooyinka Buulo Burde iyo weliba sidoo kale Beledweyn, islamarkaana howlgalkan uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiisha sarsare ee guutada shanaad ee ciidanka xooga dalka, ayaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa ay sheegeen in dagaaladii shalay ka dhacay qeybo ka tirsan deegaanka Baar Dheere iyo deegaano kale oo xiriiriya degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Beledweyne ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Axmed Goore, kaasoo dhinaca sakawaadka ama ururinta xoolaha u qaabilsanaa Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada dowladda ay u sheegeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ujeedka ciidamada ay tahay sidii ay iskugu furi lahaayeen isku socodka magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Burde oo aysan marna suurtagal ahayn in wadadaasi dheer maraan mas-uuliyiinta dowladda oo aan la soconin ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal. Al-Shabaabta ku sugan wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Burde ayay adag tahay in gaadiidka dowladda ay halkaasi si nabadgelyo ah ku maraan. Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa muddo ka badan 4 sano go'doonsan, ayadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku hareereysiin magaalada. Hase haatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in howlgalka uu yahay mid ay ku doonayaan inay go'doonka kaga qaadaan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya howlgallada wadafurista ee iminka ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka ayaa sheegaya in weli dagaalo goosgoos ay ka dhacayaan deegaan lagu magacaabo Nuur Fanax iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo miya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.